Salaam qof walba magaciisa iyo masabkiisa. Maanta farxad gaar ay tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan aadka quruxda badan leh oo looga hadlayo masiirka iyo mideynta beesha. Runtii waxaan dhihi lahaa waa tallaabo aada u wanaagsan. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in meesha aan rabno iyo higsigeena aan gari doono. Anigu waxaan ka mid ahay dadka dhalinyarada ah oo wax bartay ilaa ay darajada labaad ee masterka soo diyaariyey. Markaan imid oo soo laabtane, caqabadihii ugu horreeyey ee qabsaday waxaa ka mid ahaa shaqo la'aan. Waxaan u tegey mid ka mid ah siyaasiyiinta nagu matala kursiga. Waxaan u sheegay inaan u baahanahay mansab ama position qunsul safaaradeed ama u baahanahay cultural education attaché. Wuu igu qoslay, wuxuu dhahayay way adag tahay inaad meeshaas hesho. Marka waxaan ku dhahay aqoontaasaan leeyahay, saasaan ahay, nin noocaasaan ahay ba waan ka tegay. Marka xoogaa waa carood, waa ka xanaaqay. Kadib waxaan garay inaan Facebook wax ku qoro, marka xildhibaankaas inaan dhaliilo. Dhaliilo yaraan ka sameeyey. Wuxuu igu dacweeyey jarnaalka. Jarnaalka soo waca, Jarnaal Bariisa soo wacay, wuxuu yidhi Maxamed Xaaji iimo. Waa u tegey. Marka u tegey wuxuu yidhi maxaa xildhibaan hebel wax ugu sheegtay? Waxaan dhahay aniga xorriyatul qowl aan leeyahay. Ninkaas waa u tegey, waxbaan weydiistay, wixii uu ii diiday in maadaama kursigan uu ku fadhiyo kursi dadka dhan ay rabaan ay yihiin, hadduusan in waxba laga sheegi rabin bannaankaas iska mari lahaa. Masiirkii meeshii aniga wax ku heli lahay oo ninkaan taagan yahay, saas darteed wax ugu sheegay. Hadduu qof kale wax kama sheegi lahayn. Wuxuu yidhi waa xiran tahay, ogow, gurigiisana joogaa. Marka waxaan ahay maxay igu xiraysaa? Freedom of speech jiro, nin wax barta ah, nin dhalinyaro ahay, nin shaqo raba ahay, waxbaan rabaa, see ii xiraysaa? Wuxuu yidhi waxaas ka dhaf adeer, waa dacwada ay soo gaartay, ninkaasaad caysay oo xiranta. Waa la waday, waxaa la geeyey CID. Waa la xiray, xabsigaa la geeyey, 3 days ku jira xabsiga. Maalinta saddexaad waxaa imaaday taliyaha CID da. Dadka waxay isugu jiraan qof wax soo dilay, qof wax soo dhacay, qof wax soo kufsaday. Waa lala kulmay. Ani kaliyaa soo haray, meelaa soo istaagay. Wuxuu dhahay kaale, maxaa kugu dhacay? Waxaana waa la soo xiray, waxaa lagu soo xiray Facebook wax ku qortay. Maxaa wax ku qortay? Halaasaa lagu haystaa. Wuxuu yidhi ninkan feelkiisa ii keenay, dacwadiisa cidda soo xirtay. Waxaa la wax dacwada lagama hayo, wax feel lagama hayo, odagaa soo xirtay. Wuxuu yidhi sharci maahan qof in 3 beri oo xabsi ku jiro asagoo dacwad iyo feel iyo gal waxba laga haynin, macquul maahan. Yiri ee odaygaa la wac, odaygaa la wacaa, ninkan maxaa ku xirtay? Siduu dad wax ka sheegay. Waa laysii daayay. Markii laysii daayna waxaa la dhahay ama meel mar dambo xildhibaan wax ka sheegay, wax ka qoray, xildhibaanka magaciisa wada hebel Muslim Dhuxul, mar dambe wax ma ka sheegay. Waxaana aniga dib dhibkan lay geysanayo waa waxaana kama sheegay, waa laysoo daayay. Ilaa hadda qof ka hadashay, qof ka hadashay iyo meelaan u dacwooday iyo meelaan arrinteeda u sheegay ma leh. Waxaan ahay victim, qof dhibana ah, wax soo bartay, goof ah oo aabbahay lahaa lay geday, Masar laygu geeyey, wax lay soo baray. Shaqadii marka aan rabay waxay noqotay inaan macallin jaamacadeed noqdo oo jaamacadaha lecture ka noqdo. Shaqadii aan mudnaa oo aan safiir noqdo, inaan shaqaale dowlad noqdo, xuquuqdii waa waayey. Marka waxaan dareemay dad badan oo dhalinyaro ah oo aniga ila mid ah inay jiraan oo ayana dhibanayaal ah oo u dhibeysan, labadaasna u dhibaato ugu jiro. Marka waxaan markaa arkay shirkan, waxaa gala marka qiira inaan sheego caqabadihii iyo challengeski aniga u dhacay inay dhalinyaradana ku dhaceen. Xaqiiqatan marka waxaan codsan lahaa in masiirka dhalinyarada laga shaqeeyo, in dhalinyarada fursad la siiyo, in sanadkan waxaa codeynaayo 85% waa dhalinyaro. In qof dhalinyaro ah oon la xisaabtami karno, oon la hadli karno, oo isla weyneyn inaan keensano si aan codkeena noogula shaqeeyo, taas waan codsan lahaa. Hadalka ma sii dheeraanayo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa adeeryaashay iyo aabayaashay kulka fadhi, waxaan ka codsanayaa in markaan sanadkan awoodda la siiyo dhalinyarada, siiba dumarka. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.